Ninkii doonaya inuu arka banka qiyaame isagoo taagan ama qiyaamihii inuu wax ka fahma ninkii doonaya bay asxaabtu odhan jireen juscamaha ha akhristo. Anna waxa uu ka warramayaa juskaasi intiisa u badan waa intaas. Maalin habeen baan ku yidhi carruurtayda, bal inta mawduuce Ilaahay uu kaga warramay juscamaha uun min suurat Naas ilaa laga gaadho suuratu Camma, inta meelooda Ilaahay uu ku sheegtay samada annakaa abuurnay, cir dhulkana annakaa samaynay, soo saara baan ku yidhi. 19 mawduuc bay ka sheegeen, 19 mawdic ay yidhahdeen ayaa Ilaahay ku sheegay. Cirkana anaa samaystay, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Maxaa Ilaahay u sheegeen ugu celcelinayaa? Maxaa qiyaamaha loogu celceliyey? Maxaa jannada loogu celceliyey sheekadeeda? Maxaa naarta loogu celceliyey? Maxaa aakhira inay jirta lagugu celcelinayaa? Waxa halmaamin weyn, ha iloobin. Waxaad ahaataa mid mar walba la soo taagan xasuus. Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adiga lagu sii sidaa. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Macaad Abu Dardaa baa odhan jiray markuu mowdka arko, uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu, ay laa caqla lahu. Lag caraaba buu odhan jiray, annaguna waan ka soo daba kallahaynaaye, ama la kallaha, annaguna gallinka dambe umaan ka daba imani doonaaye. Midba midkii xagga ajasha uga horreeyey buu socday, waxaase adduunyada ku hadhay buu yidhi Abudar, ninkii bilaa caqliga adduunyada ku hadhay buu yidhi, aan fikirayn. Kafaa bilmowti waacida, waano waxaa kuugu filan iyo naseexo mowdkoo lagu sheegaa kuugu filan. Mowdood aragtayba waana kuugu filan, kuwaana qaado, kuwaan tow. Haddaad geerida kuwaana qaadanayn, markaa maxaad kuwaana qaadan oo kale markaas? Xasan Albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya. Kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi qalbigiisu. Kafaa, wuxuu yidhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. Ma ninka mowt u jeeda, geeri qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunta u dhadhamayso, kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi kaas. Innakana zamankeenna dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka Ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada inaan aakhiro kulligeen istaagaynaa fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa nagu yaraaday. Rabbulcaalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin waqifuuhum inahum mas'uuluun uxshuruu aladiina dalamuu aswaajahum wamtaazuu alyowma ayuha almujrimuun alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka aad baa loogu celceliyey maalinkaas hawlkiisa, hawl waxaa dhib ina sugaysa. Ilaahay baa la hor joogsan doonaa, Ilaahay baa dadkoo dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nebigeedii la hor joojin. Wa taraa kulla ummatin jaathiya tudcaa ilaa kitaabiha alyowm wajii'a binnabiyiina washuhadaa. Nebi kasta la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igta camalka qoraysa baa la keeni. Kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keeni. Ma arkaysa kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keeni. Waxaabaad soo bixi doontaa banka qiyaamaadoo kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya, waa la su'aali. Maxaa la su'aali doonaa? Afartan al qofka la weydiin doonaa: cimrigaaga maxaad ku soo dhammaysay? Cilmigii Ilaahay ku bara maxaad kaga camal fashay? Dadku ila waa mid akhriya oo qora, midna waa mid dhegedhegeyo culummada dhegaysta. Zamankana aalaadkan waxayba soo dhoweeyeenba dadkoo dhan maanta qof oqoon malihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culummadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku ay ka hadlaysa iyo hadday Xuquuqdii Ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuq alcibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilm almiiraath faraa'id, cilm alfaraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysa iyo maa min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duubay maanta. Marka cilmi wixii Ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday, waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa. Maanta halkee dhallinyaradeennu ku socotaa? Ila mujtamaceena 70% waa dhallinyare, halkee ku socdaan? Dhallinyarnimadii waa nicmo Ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Maad dayacday mise waad ka qaniimaysatay? Cilmigii Ilaahay ku baray maad dayacday ood dayacday, intood baratay baad iska dhaaftay, mise waad ku camal fashood ka faa'iiday? Cimrigaagii meeshii saxda ahaa ma ku bixisay mise meeshaa doontaad la aaday? Ila cimriga dadku maanta khiyaarkoogay u isticmaalaan, siday doonaan ba u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay, meesheenaad ku bixisay? Dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nebigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalo kugu soo galay mise dariiq xaaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecadda islaamku intaasoo nicmadoodba sida loo isticmaalaya way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalaya way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysa shareecaddu way kuu sheegtay. Shaabu nasha'a fii cibaadati illaah waa toddobada Ilaahay u hadhayn doonuu ka mid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku Ilahay daacadiisa ku barbaaro. Cilmigii Ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd iyo inaad ku camal fasho ood ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa laguu sheegay. Dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa su-aasheedu. Waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluhu kaa soo galo, hadduu meel xaaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabee ogow. Meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankani waa tibyaan u caddeeyey wax walba. Marka laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmigaa sarreeya, caqliga cilmigaa sarreeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan Ilaahayna siiyo oo la doonay qofku inuu wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad? Meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad? Waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan? Meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha? Waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmigaa Ilaahay sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aanka la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna bini aadamku cilmiga sharciga aynan raacin, jiritaankoogu qiimo male weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad Ilaahay qur-aankan kariimka Ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. Ila qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa Ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo qur-aanku, noloshaadoo dhan buu qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxii qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi Ilaahay seed xaqi Ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaadna seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan waxay ka dhigan tahay Ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto, caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo Ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daaya caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buuggaa muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay. Qaabkaa loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho, dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxadana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho, ka warran dhinaca kale u rakibto, ma soconayo. Baabuurkii, gaadhigii waa lamid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedelo, caqliga isticmaal, ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waaye? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciyey raac, waad ka faa'iidaysan. Wa ilaa haddaad tidhaahda xaggaa iska dhiga, anna nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may, adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay walba Ilaahay uu abuuray, shaygan dariiqadii uu isticmaali lahaa noloshiisana Ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatulxayaa bay leeyihiin, Ilaahay baa ku ilhaamiyey. Amaa bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama Ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu Ilaahay kugu talagalay shareecadda Islaam inaad ku dhaqanto. Shareecaddaasi markaa fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa, usradaada saad u kula noolaan lahayd Qur-aanku wuu ka warramayaa, qoomkaad ku dhex noosha saad ula dhaqmi lahayd Qur-aanku waa ka warramayaa, ummad meel degan siday u dhaqmi lahaydna Qur-aanku waa ka warramayaa. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa Ilaahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Waddooyinka kale hamarina baa Ilaahay leeyahay. Waddooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geyni maayaan, ha raacin. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaa'idaheed, Ancaam bay ku taallaa awaakhirkayga bogoga ugu dambeeya. Axkaam fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay, qatliga, zinada, dulmiga, ribada, xaqii Ilaahay markuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin, ayaa waxaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey dariiqii toosnaa waa kaasa raaca baa layidhi. Jidadka yar ee gaagaaban ee meelaha aad aragtaan inay ka waleeleexanayaan hamarina baa Ilahay yidhi, waayo dariiqa mustaqiimka korkiisa Ibliis baa fadhiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la aatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dariiqa mustaqiimka dushiisaan u fadhiisan buu yidhi. Deedna xaggee kaga imanaya? Xagga hore, xagga dambe, xagga midig, xagga bidix. Heli maysid badankood inay kugu mahadnaqaan baa Ilaahay yuu ku yidhi. Ibliis calayhi lacna oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey, sujuuddii Aadam calayhi salaam u sujuud la yidhi uu iska diiday, kaasaa dhaar dhintuu Ilaahay ku maray yidhi anigoo dariiqa mustaqiimkan dhex fadhiisanaya. Marka jidkaa toosan waa dariiqaasi, waa Qur-aanka, waa diinta Islaamka, wax kale maaha. Noloshaada adduunyada aad ku nooshahay min maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanayso, qaabkaad u noolaan lahayd bay diinta Islaamka kuu dhigtay. Ma raacday? Haddaad raacda adigaa ku nabadqabay, ogow, adaa ku liibaanay. Hadduu qofku raaci waayona isagaa khasaaray. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay aan xasuusanno, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa hareeraha kaa dhige, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahnayd kaama halmaamin, jiifaad u baahantaha hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad buu kugu deeqay, caafimaad uu ku siiyey, lixaadka kugu yaalla uu ku siiyey, kuma halmaamay Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay.
Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhire ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhire waddaday kulli aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno. Daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyaan, waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusno innakaa u baahan, in Ilaahay aan adeecno innakaa u baahan, in Ilaahay aan raaligelino innakaa u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa.